Oo difaac adag ayay haysteen, weerarkoodana inkasta oo fiicnaay. Dhanka Arsenalna waxaan la soconaa 3 sano isku xigo inay kaalinta labaad ay ku dhamaysanayeen, taasna ay sabab u ahayd difaacoodu aad iyo aad u adkaay. Marka Marc Guehi laftigiisa wuxuu kamid yahay difaacyada Premier League ugu fiican ayuu kamid yahay, oo waxaan la soconaa FA Cup inay ku guuleysatay kooxda, in Community Shieldkan ay Liverpool ay ka adkaatay, City ka adkaatay, waxay ka adkaatay Liverpool laba mar ayay ka adkaatay. Taasna waxaa u sababa difaaca iyo sida ay u abaabulan tahay kooxda iyo Marc Guehi, kaasoo indhaha ay wada qabteen caalamka, oo Liverpool ay indhaha ay ku hayso, Barcelona ay rabto, Real Madrid ay rabto, oo kooxa waaweyn runtii ay soo wada galeen, oo Bayern Munich laftigooda ay soo gashay. Waxaan rabaa waxyar inaan dib ugu noqdo aan ka tegay Premier League, Vincent Kompany oo laftigiisa kooxda City ay haddana Bayern Munich macalin u ah, inuu kamid yahay difaacii ugu fiicnaa ee Premier League soo maray, inuu kamid yahay guulihii ay City gaartana inuu qayb ka ahay, kabtanna u ahay. Vincent Kompanyna inay aad iyo aad u adkeyd laftigiisa in la maro, oo kooxda City halbowle weyn inuu ahay, taasna inaan xuso ayaan rabay. Oo Vincent Kompany waxaa kamid yahay difaacyada wadankan lasoo xasuusto. Marka cayaaryahankan Marc Guehi runtii wuxuu kamid yahay difaaca hadda ugu fiican Premier League ayuu kamid yahay, laakiin ani waxaan isleeyahay asiga wuxuu geli karaa, isleeyahay kaalinta saddexaad ayuu geli karaa marka loo fiiriyo difaacyada kale ee joogo. Oo markii aan soo qaato kooxda Arsenal oo kale, waxaa jooga William Saliba iyo Gabriel Magalhaes ayaa joogaan, oo Gabriel iyo markii laisku fiiriyo cayaaryahankan kale William Saliba, labadaba runtii aad iyo aad u fiican yihiin, inkastay garbo fiican haystaan, dhexdana aad iyo aad ay u ilaaliyaan. Haddana aniga ahaan waxaan isdhihi karaa labadaas ciyaartoy inay aad iyo aad ugu fiican yihiin difaaca Premier League, kuwa ugu fiicanna ay kamid yihiin. Laakiin ani ahaan waxaan soo qaadi lahay Gabriel ayaan soo qaadi lahay, oo muhiim weyn u ah Arsenal markii William Saliba loo fiiriyo, taasoo aan dhihi karo wiilka yaroo ay keeneen oo Christian Mosquera markii la keenay inuu Gabriel uu la joogay, difaaciisana oo wiilkaas uu fiicnaaday oo aan la tabin William Saliba. Taasna waxay ku tusaysaa difaacan markaa la joogtid, adigana waxaan qabaa in aad xaaladda deganaansha aa ku jiraysid, oo nin difaaca oo fiican markaa ag taagan tahay, runtii adigana runtii aad iyo aad uu ku caawinaa, waaya aragnimona uu ku siinayaa, qaladkaa gashana oo aad iyo aad u saxaya. Marka waxaan isleeyahay ani William Saliba iyo Gabriel markii la dhaho Arsenal waxaa muhiim weyn u ah Gabriel ayaa u ah. Ani marka waxaan dhihi lahay Gabriel waxaan sii lahay kaalinta labaad ayaan geli lahay haddadaan la joogo Premier League markii la dhaho xagga difaaca, inkastoo Arsenal ay.